Sanadkan waxaa laga hadlayay iyadoo gobolka ay ka socdaan dagaallo, qulqulatooyin, mixnado cusub. Waxay qaawinaysaa oo ay runtii ay ceeb ku tahay in dowladihii Somaliland kala soo kala dambeeyey iyo tan maanta joogto oo dee la kulantayba xaaladda adag la kulantayba oo maanta ictiraafkii keentay oo dabeetana ictiraafkii dushiisii lagu dul dagaalamaya inaanay la.
Wacan oo wanaagsan dhammaantiin baa akhyaarta hawada naga daawanaysay. Maxaa cusub ayaan maanta idin wadnaa idinka maxaa idinku cusub? Waa maalin Jimco ah, markasta waxaad naga barateen inaan barnaamij tayala idin keeno. Adduunku waa qasmay, waxay ka dhacaysaa Iiraan, iminkana waxaa la isugu yimi golofkii. Bal maxaa ka wanaagsan inaan markaasi eegno dadka aqoonta u leh, khibradda u leh ee markaasi wax ka qoray waxna ka ogaaday. Waxaa maanta ila jooga Doctor Cabdiraxmaan Gaas oo isagu ka yimi Hargeysa, laakiin halkan u yimi shirweyne caalami ah oo markaasi loogu talagalay wadamada golofka iyo xaaladda ka taagan. Golofka oo markaasi ay soo galayso Somalilandna ayaa markaasi qayb ka mid ah. Cabdiraxmaan ayaa wuxuu qoray dhowr research. Waa markii labaad ee sanadkan uu kasoo qayb galo, sanadkii horena uu yimi. Researchkan ama markaasi madashan lagu wada hadlaya wax badan 16kii sane ugu dambeeyey waxaa laga wada hadlaya arrimahaas. Cabdiraxmaan, soo dhawow.
Waan dhowahay Khadarow, aad baad u mahadsan tahay. Maxaa cusub podcastna aad baan ugu faraxsanahay inaan galabta isku wareysano.
Aad baan ugu faraxsanay London timi. Waa markii labaad London timi.
Waa markii labaad insha Allah.
Kolley London ka gayoobi mayno iyo tareenadeedii iyo arrimaheedii.
Aad iyo aad.
Waxaad ka qayb gashay sanadkii labaad shir caalami ah oo Cambridge ka dhacay. Shirkaas muxuu ahaa, se muxuu daarnaa?
Shirkan aan ka qayb galay sanadkii labaad waxaa la yidhaahdaa shirka wadamada galafka. Waa shir cilmi baadhiseed. Sanad kasta waxaa isu yimaada wadamada galafka, dabeetana waxaa lasoo casuumaa cilmi baarayaal iyo siyaasiyiin, diblomaasiyiin iyo dadka inta badan khubarada ah si ay uga hadlaan xaaladaha galafka ka jira iyo wadamada ku xeeran iyo gobolada ku xeeran sidiiba. Marka sanadkii hore waan joogay, sanadkanna waan joogay. Mar kastaba marka galafka laga hadlayo inaguna waynu soo gelaynayo, Geeska Afrika wuu soo galaa iyo wadamada kale ama Yurub ama whatever qaaradaha kale ku xeeran. Marka waxaa lagaga hadlaa xaaladaha markaa taagan iyo cilmi baadhisyada laga sameeyey si la isula eego maxaa mustaqbalka dhici kara, maxaa xal noqon kara, maxaa caqabad soo socda. Waxaasoo dhan in la falanqeeyo oo lagu doodo oo la isku arko oo khubaradu madaxa isgeliso ayaa runtii ka dhacda 3 maalmood oo Cambridge ah oo ay wada qabtaan machad uu leeyahay waddanka Sacuudiga ama wadamada galafka runtii ay ku midaysan yihiin iyo jaamacadda Cambridge ayaa wada qabta.
Markaa saddexdaa cisho waxaad ku sugnayd Cambridge baad ku sugnayd.
Haa, 3 maalmood baan joognay Cambridge oo shir ku jira.
Jaamacadda weyn ee caalamiga ah.
Aad iyo aad. Aad iyo
Iyada lafteeda waa sheeko dheer bay u baahan tahay waan malanaya.
Waa laga geyoon maayo.
Laga geyoobi maayo. Cabdiraxmaan, markaa shirkaasu waa markii labaad aad ka qayb gasho.
Haa.
Dulucda ugu badan uu ka hadlaya waa maxay? Waa maxay? Maxaa la dul istaagay? Khubaradu maxay dul istaagtay?
Runtii sanadkan iyo sanadkii hore wuu ka duwanaa. Xaaladda laga hadlayana xaaladii hore way ka duwaneyd. Sanadkan waxaa laga hadlayay iyadoo gobolka ay ka socdaan dagaallo, qulqulatooyin, mixnado cusub, dagaalka Iiraan oo imika aynu islahayn wuu sii dhammaanaya oo iminkana dib u laba kacleeyey, dagaalkan Xuutiyiinta ee badda cas, baddii Carabeed oo marka horeba qasnayd ayay baddii casaydna kusoo biirtay. Dabeetana tensionka shirka waxaa haystay xaaladaha gobolka ka jira iyo siyaabaha looga bixi kara iyo maxaa dhici kara iyo aaraa kala duwan iyo aaraa ishirdiyeysa ayaa runtii meesha lagaga dooday. Shirku marka sida guud la yidhaahdo waa shir, laakiin haddana waa shirar gaagaaban oo isku dhex jirjira. 13 shir buu usii qaybsanaa oo qolaba wax ka hadlaysay, qola dhaqaalahay ka hadlaysay, qola tamartay ka hadlaysay, qola politicska ka hadlaysay. Anigu kan ka qayb galay wuxuu ka hadlayay wadamada gacanka iyo Sub-Sahara Africa ganacsiga dhex mari kara iyo waxyaabaha ku gadaaman. Markiiba waxaa miiska imanaysay badda cas, because waa meesha isku xidhaysa galafkii iyo magaranaysa ay isku xidhaysaa iyo Africa. Marka xaaladaha halkaa ka jira ayaa runtii ahaa waxyaabaha ugu waaweyn ee si xoog oo weliba doorkan dareen ku jiro looga wada hadlay. Kamanayn badhnayn oo waxaa runtii lafdhabarba u noqotay doodii oo aad arkaysay inay doodda ay kululeynaysay marka qaar in arrinta Somaliland iyo aqoonsiga Israa'iil aynu ka helay. Marka iyada lafteeduna waxay ahayd arrin adag, dadka meesha joogay oo dhanna ay su-aal ka qabeen.
Waa maxay sababta dagaalkan? Maxaa sababay Xuutiyiinta iyo maanta iyo arrinkan? Waa maxay sababta ugu weyn?
Horta dagaalkan wuxuu ku xidhayay dagaalkii hore, waxaanay u eg tahay inuu iska yahay uun fidid cusub oo dagaalkii hore uu keenay. Waanaynu ogeyno marka horeba Xuutiyiinta iyo Iiraan dee xidhiidh baa ka dhexeeyey, waxoogaa ha isgaabiyaan oo intii hore way isgaabiyeenoo dagaalkii hore kumay milmin, kamanay qayb qaadanin. Laakiin waxaa laga yaabaa geopolitics ka imika cusub ee ama dynamicska cusub ee imika soo kordhay in actorska qaarkood Ay ugu badinaysa inay kasoo qayb galaan Xuutiyiintu. Marka inaga oo aan hoos ugu daadegaynin conspiracies-ka ama waxyaabaha faraha badan ee aan dee miiska hoostiisa ku jira, inta muuqata waxa weeyaan nimankani in badan baa la cadaadinayay iyaga laftooda Xuutiyiinta. Wadamada la deriska ah ee Sacuudigu uu lambar wanka ka yahay ay cadaadis ku hayeen, xalna may keenin cadaadiskaa lagaga baxo. Dabeetana qof corner la geeyey kolley wuu dee kugu soo boodaya, markaa soo boodisun bay u eg tahay. Waxa kale u muuqataa dagaalkani inuu u yahay in lagu yareeyo culayska Iiraan haysta oo la doonayo in furan cusub la furo. Maraykanku waxaa laga yaabaa isagu sibuu u fekeraya, wuxuu doonaya inuu dhiilkii heshiiska uu bisleeyo. Waxaana laga yaabaa Xuutiyiinta laftoodu inay rabaan inay dhiilka ka qayb galaanoo iyaga laftooduna tooda meel la saaro. Marka waa dagaal ishuwan, kala qaybsan, haddana qoloba wax gaara ay gaarkeeda u wadato oo u baahan inaynu runtii fahanno marka hore, marka labaadna siyaabaha looga galgalan karo aynu wada xisaabino.
Taabatay in qayb ay ka ahayd Somaliland iyo markaasi ictiraafku in badanna lagu soo celceliyey. Waa maxay doodda markaa taagnay?
Sanadkan shirka waxaa ku cusbaa sanadkii hore markaan shirka joogay, runtii waxaan filaya qofka keliya ee dee Soomaali ka socday ama Geeska Afrika markaa ka socday, marka laga reebo Suudaan, ee shirka joogay baan ahaa. Markaa sanadkii hore marka introductionka Somaliland baan ka imi la yidhaahdo, qof walba wuxuu doonayay Somaliland maxay tahay inuu ogaado. Laakiin sanadkan waxaan soo noqonnay iyadoo qof walba Somaliland garanayo, laakiin su-aal uu hayo. Marka dee waxay noqotay ilaa 450 qof oo shirka joogay inay intuba su-aal u qabaanoo markaad is introduce garayso adigu aad tirahdo anigu Somaliland baan ka socdaa, ama ay kaarkaaga arkaan aad wadato, inay qof walba uu su-aal kuula istaago. Runtii waxay ahaydna dood aada u adag oo aniga dee inta badan inaan sharaxo Somaliland waxa ay xaqiiqadeedu ay tahay, sida ay magaranaysaa iyadu ay rasmiyan tahay. Dadkana waxaa laga yaabaa inay siyaasaddii Somaliland kasoo horjeeday oo aada loo sharaxay, aada loo buunbuuniyey oo qolyo fara badan ay isugu tegeen inay ka dheregsanaayeen. Dabeetana qofku markiiba siyaasad aan sax ahayn ama aragti aan sax ahayn ayuu ku weydiinaya. Su-aalaha la weydiiyey waxaa ka mid ah la yaabka lahaa, oon weliba qof professor i weydiiyey oo dee aanan ka filaynin inuu ilaa xadka uu magaranaysahay, laga yaabo inuu narrative lagu celceliyey uu intuu absorb gareeyey uu qaatay oo dabeetana ay kasoo booday: Somaliland dadka muslimka ah iyo kuwa gaalada keebaa badan? Marka dee waa su-aal kastoo lagu weydiiyaana maaha inaad garanaysaa undermine garayso, khalad ma aha, laakiin qon yar wuxun baan ugu jawaabuun dadka muslimka ah baa badanoo waa 100%, wax gaaliyana maba joogaan. Dabeetana wuxuu markiiba isaga kasoo boodaysaa: waar meeshan aad tagteen malaa dad muslimnimo taga e, maxaa idinka yara siya? Markaa dabeetana adigu si aad u fekeraysa markaasaad isagii ku celinaysaa. Marka dee markii keeskii Somaliland loo sharaxo inaan wax iminka uun go-ayo oo dowlad cusub oo iminka la yegleelayo aanay ahayn, in aanay ahayn caadifad iyo wax iminka uun inagu dhashay, inay ahayn wax qoladaa dalabkooda ku yimi oo aynu inaguna dhex qaadnay, ee ay ahayd meel 35 sannadood dowladnimo soo dhisisay oo magaranaysa ay soo sustain garaysay oo nidaam dhistay oo dhaqaale samaysay oo adduunyada xidhiidh uga baahnayd, oo wadamadii muslimka ahaana ka dhaga adeegeen inay u jawaabaan oo ay la sugeen mashruuca dhammaan waaye ee Xamar ka socda, oo deedna shacabka Somaliland ay aada uga niyad jabeen in wadamadii muslimka ahaa usoo jawaabi waayeen, waddan aanay ka filaynin inuu usoo jawaabay dabeedna ku wada boodaan, inay dee noqonayso waxa jooska keliya ay shacabka Somaliland haysteen. Marka markaad sidaa ugu soo sharaxdo, qofki wuxuu odhanaya: waaye wadamada muslimkii maxay ugu jawaabi waayeen 35 sannadood, maxay uga dhaga adeegayeen?
Way marka narrative kale dad badan baa markaa su-aashaas weydiiyey. Waxaa qofka ugu leeyahay markaasi Soomaaliyeed Somaliland kasoo jeeda. Doodaha kale, su-aalaha kale lagu weydiinaya maxaa ka mid ahaa?
Runtii waxaa ka mid ah haddii wadamada Soomaaliya imika taageeraya ay Somaliland cadaadiyaan, intee in leg bay ku qaadanaysaa inay dhameeyaan? Tusaale dee waxyaaba qaar lama odhan kara halkan in laga sheego, media laga sheego, laakiin dadka qaar waxay ka fikirayaan waddanka Turkiga oo si xooga iminka Xamar u hor ordaya iyo inay soo raaciyaan waddanka Sacuudiga oo yidhaahdaan haddii labadaa waddan ay Somaliland weeraraan oo ay is yidhaahdaan nidaamka dadka maaragtay gooni u goosanaya ay wadaan soo afjara, intee in leeg bay ku qaadanaysaa? Shacabka badidu maxay aaminsan yihiin? Haddii madaxdan magaranaysa ee meesha joogta wax la yeelo maxaa dhici karaa? Marka ilaa levelkaasaa su-aalihii la isweydiinaya. Waad arkaysaa markaa counter narrative-kii ama aragtidii adiga kaa soo horjeeday in la barariyey, la buunbuuniyey, dabeetana wax run u eg laga dhigay. Markaa markaad u sharaxdo oo tidhaahdo warniyo waxana dad baa samaystay, qof tegay iyo qof jooga toona waxba kama bedeli karo, 30 iyo dheeraad sanana way soo joogteeyeenoo maanta iyagaanay ugaba dambaynba, oo dee waxay noqonaysaa 60 milyan ba in meel la saaro. Qof yimi iyo qof tegay toona waxna kama jari karo.
Waddan soo duulayna hadalkeeda badaa, meeshana in laguba soo duulo waabay adag tahayoo dee waxa weeyaan waddanka intaa leeg, because dadkan waxa laga yaabaa inaan sawirba ka haysanin. Marka taasi waxay qaawinaysaa oo ay runtii ay ceeb ku tahay in dowladihii Somaliland kala soo kala dambeeyey iyo tan maanta joogto oo dee la kulantayba xaaladda adag la kulantayba oo maanta ictiraafkii keentay oo dabeetana ictiraafkii dushiisii lagu dul dagaalamaya, inaanay la imanin kartidii ay adduunyada ugu sharaxi lahaayeen. Maaha khasab inaad shir kasta joogto, laakiin narrative-kaaga waa inuu heli karaa qofka cilmi baaraha ah oo si yaroo fudud dabeetana uu miiska u iman karaa, isagaaba keeni kara qofkii si voluntary ah. Marka inay ku guuldaraysanay in aragtidii Somaliland adduunyada laga gado si isku xidhiidhsan oo isku dubaridan oo cilmi ku dhisan, oo dabeetana qofka cilmi baaraha ama qofka dood fagaare la imanaya uu odhan karo: "Warniyo, anigu si markii aan soo akhriyay sidan weeyaan Somaliland." Dabeetana qofka ay magaranaysaa siyaasad kaa soo horjeeda doonaya inuu kugu muquuniyo inay factiskii mar walba miiskiisa ooli karto. Marka hawshaasaa runtii meesha waxaa ka muuqda karti inay meel hoos u dhacdo.
In markaas Marka Cabdiraxmaan, runtii su-aasha taala waxa weeyaan dee 30 sano iminka Somaliland jirtay. Marka waraaqaha laga qoray waa intee leegin? Horta marka hore baynu taa fahano. Waa researchyo badan reer Somaliland horta ma laga qoray?
Horta dee Somaliland waxa laga yaabaa inaan iyadu waxyaaba fara badan iska qorin. Qofkuna haddaanu uba qastiin oo aanad is odhanin war adduunyada waxaad u sharaxdaa dhaqaalahaagu wuxuu yahay iyo waxaad ka rabto, arrimaha dibaddaagu wuxuu yahay iyo waxaad ka rabto, waddankaaga resourceka ku jira iyo wuxuu yahay iyo waxaad ka rabto, waxaad danahaad adduunyada u samayn karto ee ay kugula saaxiibi karaan. Oo waxaa laga yaabaa ninka imika Xamar la saaxiibka ah ama dowladda Soomaaliya la saaxiibka ah ee weliba aad mooddo inuu ku dagaalamayo inuu arrinteeda fuliyaa, inuu dhaqaale iyo resource ka eegayo. Dee adiguba miyaana danta uu halkaa ka dhex arkay adiguba samayn karin? Marka waxa weeyaan aragtiyaha noocaas ee ay tahay in miiska lagu falanqeeyo oo inu inagu marka hore soo shiilo ayaa laga yaabaa inay weli qayrin yihiin oo aanay bislayn.
Ana bislayn. Weli waad dul maraysaaye. Su-aashayda halkeedan ku noqdo. Waraaqa intee le marka intaad ka garanaysid, doctor baa tahay, researcher baa tahay, waad ogtahay dubucda waddanka. Waraaqa intee lag baad malaysa laga qoray?
Horta Dadka inta badan
Marka weliba reer Somaliland qoray, aan ahayn international.
Dadka reer Somaliland waraaqo badan bay qoreen. Laakiin waxaa laga yaabaa waraaqaha badan ee ay qoreen oo sanadkii horeba mid ka mid ah anaa ku present gareeyay shirka oo kusoo bandhigay. Warqadaas waxay ahayd warqad dood badan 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 dhalisay. Waxaanay ka hadlaysay Badda Cas iyo marinka Berbera, muhiimadda uu u leeyahay ganacsiga wadamada Galafka ama wadamada gacanka iyo wadamada Afrika.
Marka waa tii Jamaal qoray.
Ayay ka hadlaysay, waa tii Jamaal Cali Xuseen uu qoray.
Jamaal Cali Xuseen baa qoray.
Warqadda uu Jamaal Cali Xuseen qoray sanadkii hore anigu shirka aan ka akhriyey, dee aragtiyahaasay ka mid tahay faraha badan ama researchada faraha badan ee dadka reer Somaliland qoreen. Laakiin waxaa laga yaabaa inay maqan tahay cunsurkii isku xidhayay ee coordinate gareynayay yaa cilmi baarasyada coordinate gareynayay ee ka faa'iidaysanayay ee adduunyada la wadaagayay ayaa meesha ka maqan, oo qof walba wuu dadaalayaa, laakiin dadaalka ciddii isku xidhaysay ayaa meesha ka maqan.
ma jirto Way aynu soo noqonno Somaliland. Markaasi in badan waxaa laga yaabaa inaanay ogeynba shirarka noocan oo kale. Way dhici kartaa, waana xaqiiqda marka laga hadlayo. Way wanagan ku mashquulsan dee siyaasaddeeda markaa meesha kale ka duwanay.
waxyaabo yar
Marka waa maxay xalku markaa? I mean, maxaa u taala dowladda?
Wallaahi horta haddaynu berigii hore iska fadhiyi karaynay oo ay inagu simaysay, maanta fadhina inooma yaallo, inagunuma simayso. Maanta inaynu maanta fadhiga laga kaco oo sida hadda waxay yihiin wax laga bedelo ayaa runtii inoo taalla. Waxa ugu weyn ee la bedelayaana waxa weeyaan waddankan danihiisa inuu isagu sharaxo, adduunyada uu u sharaxo oo uu ka iibiyo, oo maalinta ay taagan tahay inaad dantaada gaddo oo aad magaranaysa ay adduunyada ka gaddo, inaad adigu sharaxdo oona cid kaloo kaasoo horjeeda iyadoo danaheeda ka eeganaysa aanay kuu sharaxin. Horta taas inoo taalla. Marka institutionskii qaabilsanaa ee dawliga ahaa ee aan dawliga ahayn in la isku xidho, dib loo abaabulo khubarada Somaliland ee kala duwan, inta la qaybiyo qolo walba khubaro kastaba gaar magaranaysa loo fadhiisiiyo, la yidhaahdo arrintiina dejiya, cid coordinate garaysana loo sameeyo. Arrintaas runtii maanta inoo taalla. Marka maanta adduunyadii oo isbedelaysa, Somaliland oo heshay cid usoo jawaabta, wadamo fara badan oo Muslim u badan oo arrintaa caqabad u arkay, wadamo fara badan oo ay ishayaan cidda ay waxayna dhex mareen oo laga yaabo inay wixii iyaga ay u qabeen adiga ku raaciyaan. Aragtidaas waxay u baahan tahay aragti bisil oo degan oo shacabkaagana aad u sheegto, narrativeka kaa baxaya uu noqdo wax kastaba inaad kula soconin cidda aad xulafada noqoteene, because waxyaabaha qaar ay iyagu gaar u leeyihiin iyagaa difaacan kara, adigu ma difaacan kartid. Waxaad u baahan tahay cid kasta oo kasoo horjeeda cidda waxay idin dhex mareen in aanay adiga ku soo marin, adigu aad tidhaahdo anigu intaasun baan saaxiib kala ahayo, intaasun baan difaacanaya, wixii kale loo qabana anigu qof uu doonyo qaada ma yihi.
Way, doctor, Imika waxaad saartay professorkaas inuu ku yidhi intee leg bay ku qaadan kartaa ama su-aalaha lagu weydiiyey in la qabsan karo waddanka. Okay, dhaqaalaheenu maanta waad garan kartaa halku xidhan yahay, waa xoolo la diro. Haddii maanta Sacuudiga dhaqaalaha joojiyo, kolley dee Turki wax badan oo cilaaqada naguma xidhna, ama dee wadamada Golf Carabka ay joojiyaan, Somaliland intay sii socon kartaa?
Horta adduunyada imika cusub ee imika aynu aragnay, hub keliya waddanka laguma qabsado. Waxaa lagu qabsan karaa narrative, aragtiyo, magaranaysaa, waxyaabo fara badan oo erayaa lagu qabsan karaa waddankii. Marka maanta haddii narrative-keena aynu Somaliland leedahay laga badiyo, cidda kasoo horjeeda ay ka badiso, Somaliland waxay u badan tahay inay cidhiidhi badanna dareento, xasilooni darro badanna ay dareento, dhaqaalaheeduna uu hoos u dhaco. Laakiin weli fursad baynu haysanaa. Waxaad u baahan tahay Somaliland in iyadu xisaabsato cid ay la xisaabtamayso. Tusaale, xidhiidhka ay la yeelanayso Sacuudi Arabia, Somaliland uma baahna inay fagaare ka dacaayadeyso, uma baahna inay cid aan magaranaysaay aan bislayn ay si yaroo fudud oo dheeldheela ay uga hadasho. Waxay u baahan tahay Sacuudi Arabiana siyaasad gaara inaad kula macaamisho, because dan baa maanta idinka dhaxaysa. Uma arki kartid inuu si yaroo fudud uu u yahay cadow, si yaroo fududna uu arrintaada uga soo horjeedo. Turkigana arrin baa laga yaabaa inay naga dhaxayso. Marka waxaynu u baahannahay siyaasad xisaabsan oo miisaanta cid kasta waxa idinka dhexeeya, waxa dhici kara inaynu la nimaadno. Marka bahashay dib u xisaabin iyo dib u baandhayn bay u baahan tahay, oo maanta halka ay taagan tahay hadday ku sii socoto, si yar oo fudud bay Somaliland u geli kartaa meel adag.
Way waxaa tahay dadka ku koray, ku ababay, wax ku bartay, hogaamiyaasha waddanka joogana waad ogta. Waan ogayn adigu dadka hay-adaha iyo markaas ka shaqaysi tahay. Ma u malaynaysaa inaanu hogaamiyaasha maanta joogaa ay inaga saari karaan jawiga maanta la marayo?
Wallahi haddii ay dadkooda abaabushaan, haa, way naga saari karaan. Laakiin su-aasha waxa weeyaan, intay ku qaadanaysa inay dadkoodii isugu yeedhaan, ay abaabulaan, ay ku yidhaahdaan halkaasaynu u soconnaa, caqabadaasaynu hor taalla, fursadahaasna way muuqdaan, halkaas inuu u dhaqaaqaynaayo idinku dhaqaajiya. Waxaan is leeyahay haddii intaa la maamulo unbaabay u baahan tahay intaas. Haddii intaas la helo oo qof liidar oo hogaamiye oo isku dubarida dadkii khubarada ahaa ee Somaliland la helo, shacabka Somaliland baaba diyaaro oo inay dhacsadaan xaqoodii diyaar u ah. Marka waxaan is leeyahay
Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, aynu xaqiiqda ka wada hadalno.
Ha ha.
Wasiirka reerka lagu keenay, xildhibaanka reerka lagu keenay, aynu xaqiiqda markaa laga hadlo. Somaliland mararka qaarkood xaqiiqda lagama hadlo. Xildhibaanka waxaan kusoo dooranay waa ninka ogaan laba xildhibaan oo iskan oo waxyaalaha luqadaha la isticmaali jiray. Siyaasiga maanta marna wadani tegaya, marna Kaah tegaya, marna halkan tegaya ayaa masha miiskii fadhiya. Qaar baa wasiirada maanta jooga aqoontoodu aada u liidataa sida xaqiiqda marka laga sheekeynayo. Marka miyaas leedahay way joogaan dadkii aqoonta lahaa?
Wallaahi way joogaan, laakiin xilkaan ahayn baa laga yaabaa. Waxaan is leeyahay siyaasaddii ayaa ka horeysa horta inaad magaranaysa, waxay dhahdaan politics ayaa ka horeeya inaad politic garaysto.
Sax aha.
Yani means policy baa ka horeeya inaad politic ciyaarto ama inaad siyaasad ciyaarto. Inaad marka hore siyaasad dejisaa ka horeysa. Waxaan is leeyahay siyaasaddii keeni lahayd dadkii Somaliland qaadi lahaa ayaan weli miiska saarnay.
Weli ma taagno. Way Cabdiraxmaan, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Aad baad mahadsan tahay.
Waqtigaad noo hortayna waad mahadsan tahay.
Aad iyo aad.
Waxaanay u baahan tahay malaa waqtiyo ka badan intan.
Dood dheer bay u baahan tahay oo insha Allah intan maanta waynu saraynay.
Intaa dheer bay u baahan tahay. Waynu dul maraynaa.
Insha Allah.
Waxay markaasi goobtan waxayd Cambridge bay ahayd, soo ma?
Cambridge.
Aad baad mahadsan tahay.
Thank you.
Waayahay, kaasi wuxuu ahaa Dr. Cabdiraxmaan Gaas oo markaasi runtii ka qayb galay shir caalami ah oo international ah oo markaasi lagu qabtay jaamacadda Cambridge oo la yidhaahdo markaasi Golf Meeting. Intaan barnaamij kala kulmayno, waa anigo Khadar Diraydilana. Habeen wanaagsan hadday ku tahay, hadday maalin ku tahayna maalin wanaagsan. Amaana Allah, amaano rasuul. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.